Dad xildhibaano ah oo odayaal ah oo xilal dalkan ka soo qabtay ayaa baaqiyo la akhrin waayay tiradooda oo kii ka badanba madashii soo saaray. Ma saddexdaas qodob baa wax dhaliilaah laga dhex arki karaaba? Dee mucaarad baan ahaan jirna hadda ka hor, markiina laka codeeyo salaantaan taagi jir. Xildhibaanahaan xarfaan ahayn baa jooga hadda. Waxaan arkaynaa weli xildhibaano gunuuncaas sii wada iyo qodobka bini'aadamnimada. Waxaa soo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka. Saddex qodob oo muhiima ayay dhashay haddii baaqii la akhriyay daraad 14-kii iyo 17-kiiba socday. Arrinta koowaad waxay ahayd sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada ay sii adkeeyeen oo yidhahdeen dagaalkii lagu hayay waa in horay lagu socdaa, amniguna udubdhexaad buu u yahay horumar kasta. Arrinta xigtay waxay ahayd dastuurkii oo ay bogaadiyeen afartii cutub oo xildhibaanada halkan fadhiya ay ka shaqeeyeen iyo guddiyadii loo igmaday. Haddana waxay sii dhiirageliyeen afartii cutubyada kale oo dhimana in hore lagu socdo. Waxay dhiirageliyeen afartii cutub wixii ka dhalanayo xeerar ah iyo guddiyo ah in la dhaqangeliyo, iyadana ayay ku baaqeen oo baarlamaanka iyo xukuumaddaba lagu baaqay in la dhaqangeliyo wixii xeerar ah ee ka dhalanaya. Xeerarka ugu muhiimsanna kuwa doorashooyinka waayo iyo guddigii doorashooyinka in la sameeyo muddadan hadda la joogo. Arrinta saddexaad waa arrimaha bini'aadamnimada oo dalkii weli isbeddelka cimilada iyo halkaas ayaa laga bixiyey in gargaar dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Saddexdaas qodob markay dhaceen, dad xildhibaano ah oo odayaal ah oo xilal dalkan ka soo qabtay ayaa baaqiyo la akhrin waayay tiradooda oo kii ka badanba madashii soo saaray. Ma saddexdaas qodob baa wax dhaliilaah laga dhex arki karaaba? Wax ku dhex jira saddexdaas qodob maba jiraan oo laga dhex dheehan karo. War amniga iyo la dagaalanka argagixisada hala sugo, ha lala diriiro argagixisada, amnigana hala sugo, dastuurkii hore ha loogu socdo. Oo waa xildhibaana haddee saddex xildhibaan waaye oo xildhibaanaduna waxay annagu dee mucaarad baan ahaan jirna hadda ka hor, markiina laka codeeyo salaantaan taagi jir. Xildhibaanahaan xarfaan ahayn baa jooga hadda. Waxaa la rabaa xildhibaanku codka haddii laga yeesho baarlamaankaas waa dimuqraadi, codka haddaad heshidna waa kaasa, haddii lagaa yeeshana aqlabiyaddu waxay u codaysay baad ku qasban tahay xildhibaan haddaad too dhaaratay. Waxaan arkaynaa weli xildhibaano gunuuncaas sii wada iyo qodobka bini'aadamnimada. Runtii waxaan leenahay oon bogaadinaynaa madashii go'aamadeedii horeyna in loo socdo. Dalkaanna wuxuu tegayaa teendhadii ninkii ku fakarayana horaa looga hadlay. Teendhadaas waa laga duraantay, waa laga ducaystay. Waa annagaas hadda dhahayna Garasbaalley codka ha bixiso, waa annaga dhahayna, iyo Gubadley iyo Daarusalaam, war codka maaragtay u dhowaada oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggiisa iyo yaan laga agdheeraan, waa annaga dhahayna. Halkaasaa la rabaa dadka inay qalqaalsadaane. Gawiya gish ma dhahayso iyo Facebook iyo Twitter meesha cod laguma helayo. Marka waxaan leenahay xildhibaanada walaalaheena oo weliba dad deegaankan u badan inay Ilaahay maaragtay aan u ducayno caaway, faatixadan u marno, bal inay dadkooda dhinac ka raacaan, horumarka jirana ay arkaan.